Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar. Dhammaantiin baa idin salaamaya mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan. Halkan waxaan maaragtay idinku soo gudbin doonaa casharo ku saabsan faytamiinada. Marka waxaan gelaynaa faytamiinada. Kan horeeya waxa uu noqon doonaa vitamin A-ga ka la yidhaahdo, oo ah kuwa loo yaqaano fat soluble ama ku milma duxa ama dufanka ku milma wey. Kuwa kalena waa waynu u iman doonaa ee water soluble kuwa. Marka shaqooyinkiisu maxay yihiin? Shaqooyinkiisu waa saddex wey. Vitamin A waata koowaad waxa weeyaan ka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dhanka aragga ayuu qaabilsan yahay vitamiinkani, oo waynu iman doonaa haddii qofka uu ka yaraado vitamin A-gu waxaa ku dhacaya dhibaatooyin xagga aragga. Marka taas waa mid oo gaar ahaan nooca loo yaqaano retinalka. Saddex buu qaybsamaa, waa mid retinala, retinol iyo retinoic acid, saddexdaas buu u qaybsamaa. Marka retinolka iyo retinoic acidu iyagu waa dhanka waxay qaabilsan yihiin koritaanka unugyadana jidhka ayay iyagu qaabilsan yihiin, ama siday dee maaragtay unugyadu ay differentiation u sameeyaan. Marka taas waa taas, laakiin kan ugu muhiimsan waa retinalka kan la yidhahdo, waa dhanka aragga, visionkaasuu qaabilsan yahayo. Waa waxyaabaha keenaya inaynu wax aragno, gaar ahaan waqtiga madowga oo kale. Haddii uu gabalku dhaco, sababtan wuxuu aragno, ama qol madow markaad gasho, markaad waxoogaa muddo joogto, waad himbiriirsan kartaa, waxbaad eegi kartaa, ma mugti waxbaa ku wiifaya markaad muddo dhex taagnaato. Laakiin qofka ay haysto vitamin yaraantu, qofkaas ma arko, gaar ahaan hadduu gabalku dhacaba dadkaasi waxa ku dhaca night blindness baa ku dhacay. Marka waa taas. Meelaha laga helay haddaynu galno, marka xaggee laga helaa vitamin A? Vitamin A-ga laba dhinac baa laga helayaa, dhanka xoolaha iyo dhanka khudrawaadka. Khudrawaadka tan ku hore waxaa horeeya kan la carrotka baa la dhahdaa daba maarata, waxaa la dhahdaa dee carrot bay dhahdaa miyaha. Carrotka ayaa ugu badan wax maaragtay dhanka khudradaha ah oo laga helo. Waxaa ku xiga midhaha waxaa kuwa in la dhahdo maaragtay squashka iyo spinachka. Marka halkan aan soo dhigaya kule af Soomaali ku garan maayo kuwaas, kuwana waa laga helaa. Taasina waa taas. Dhanka kale xagga xoolaha waxaa ka mid a beerka laga meelaha ugu badan waa barta lagu kaydiyo laftiisa bini'aadamka lagu kaydiyo waa beerka, xoolahana sidoo kale. Marka taas uu beerka ugu badan yahay vitamin A-gu, beerka laga helaya cunidiisa. Waxaa laga helaa kalluunka ayaa laga helayaa. Sidoo kale waxa ay ku jira vitamin A-gu beedka ku jiraya, caanaha iyo burcadkaba. Intaasoo waxna waa laga helaa, walow ay kaba sii badan karaan kuwa laga helaya, laakiin waa waxyaabaha ugu badan ee lagu tirinayo in laga helo. Waxyaabaha ay keeni karta haddaba intaynu galno, haddii fitamiinku qofka ku yaraado, labadaba waa hadduu ku batana dhib bay keentaa, hadduu ku yaraadana dhib bay keentaa. Waxaa loo baahan yahay dee heerka dhexe in lagu maaragtay taagnaado. Marka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah haddii qofka uu vitamin A deficiency ku dhacdo ama vitamin A yaraan, waa wax ka bilowmaysa waa eye, waxa weeyaan night blindness waxa la yidhaahdo oo aniga iisoo sheegay. Waa qofka ayaa marka uu mugdi galo waxba arki waayey, ama habeen hadday noqoto ama qol madow hadduu galo, qofkaas waxa ma arka, habeenkii baa arag waaya. Marka waa kaas oo waxa lagu daweeya, walow ay night blindnessku sidoo kale noqon karto hidde ahaan bay ku iman kartaa. Hadda lafteeda waxaa jira dad walaalaha maaragtay ayay ku iman kartaa oo ama sii kala dhaxli kara, oo maalintii waxba caadi bay u arkaan, laakiin habeenkii waxa ma arkayaan, habeenkii gacanta la qabanaya. Marka dad si hidde ahaan waa ku iman kartaa, vitamin la'aan waa ku iman kartaa. Marka waayo vitamin A wuxuu ka qayb qaataa gudbinta iftiinka la gudbinayo, qaybaha ka qayb qaadata isha. Waxaa ku dheeraan maayo, laakiin waxaan doonayaa si guud in casharadan idinku sharaxo, oo maaha kuwaan ugu talagalay un dee ardayda caafimaadka. Waxaan ardayda caafimaadka badanaa ugu talagalay si dee ku talax taga baan u sharaxaa, oo dee iyagaa dee usii baahan maaragtay. Markuu arday caafimaad yahay wax ka badan buu u baahan yahay, waxyaaba loo wada baahan yahay, laakiin qofkaan caafimaadka baranayn dee wuxuu u baahan yahay warbixin guud inaad ka siiso iyo waxaas siday tahay. Marka tan waxaan ugu talagelaya casharadan fitaminada waa wax guud wey, waa cilmi guud. Marka waa kaas. Waxa kale oo ay keeni karta hadday sii fogaato, waxyaabaha ay keeni karto waxaa ka mid ah xerophthalmic baa ka mid ah, ama xerophthalmia wax la dhaho, oo ah un qalal indhaha ku imanaya ayaa ku imanaya.
Qofkii baa indhihii baa marka qaybtan cad ba casaan bay soo bedelaysaa. Marka taasina waa taas. Waxa weeyaan Bitot spots waxaa ku imanaya, Bitot spots waxa la idhahdo, qofka ishiisa oo ka maaragtay waxyaabooyin ku dahaadhmaya ayaa imanaya ama boogo oo imanaya. Marka waxaa kaloo ku iman karta haddii sii fogaato xaaladdan oo waxba laga qaban waayo, waxa loo yaqaano keratomalacia wax la yidhahdaa ku imanaya, oo qofkii waxaa ku dhacaya rifan iyo lisanba qaybahan ku imanaysa ishiisa, ama erosion baa ku imanaya, ayaa ku imanaysa qaybtan sare ee isha ama corneada la yidhahdo, cornea surface ayay ku imanaysaa. Taasna dhibaato kale, qoftii wuxuu gaadhay heer uu the blindness, marka dambe indhiiba arag uu waaya. Markaas waxyaabaha keeni karaya haddaynu eegno iyagana waxaa ka mid a qofka oo ay hayso fat malabsorption, ama qofka inuu dufanka qaybta halka laga soo nuugo habdhimada mindhicirada yare ay awoodi waayaan soo nuugitaanka dufanka. Waa haddii taasi dhibaata ka haysato, fitamiinkana wuxuu aniga sheegay waa fat soluble, wuxuu ku milmaa dufanka, saa daraadeed baan loo soo nuugi karin. Taasi waa mid. Waxaa kale oo ku imanaysa inuu qofku cunayo fat free diets bay waxay noqonaysaa cunno aanay dufan ku jirin. Cunooyinkaas qofka hadduu cuno kale de waxay noqonaysaa fitamiinkii mar walba eegii waxa isaga marka si loo nuugo waa inay dux jiro ama dufan jiro ama fat jiro. Taasina waa taas oo dhibaatadaas ayadana ina sidoo kale qofkii hadda cuni waayaba waxay vitamin ku jiraanba ee laga helaba hadduu taas iyadana de waa arrin kaloo imanaysa. Waxyaabaha kale ee iman kara waxa weeyaan hadduu farabatana dhib buu ku keeni karaa, gaar ahaan dawooyinka loo qaato acnega waxa la yidhahdo ama finanka kasoo baxa wejiga. Haweenka uur kale lama siiyo maadaama vitamin A fara badan ku jiro. Markaa dhibaato u keenaysa ilmaha, gaar ahaan waxa ku imanaya waxa loo yaqaano congenital malformation baa imanayo. Waxay ka dhigan tahay uun ilmaha dhalan doona ayaa wuxuu ku dhalan karaa cillado samaysan jidhid. Marka waa taas oo iyaduna toxicitygaasay leedahay vitaminka laftiisu haddii uu qofka ku farabato. Marka waa la siinaya haweenka uurka leh, laakiin waa heer saxa weeyaan in la siiyo.